إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maanta oo safar 22 ay tahay 1443-ka hijiriyada, kuna beegan 29-ka bisha sagaalaad 2021 sanadka gaalada, iyadoo maalin arbicaa ah, biidni illaahi tacaala waxaynu kelmado ka odhan doonaa mowduuca ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylku addoomihiisa jecel yahay, waddooyinka qofka gaadhsiinaya iyo midhow ka goosanayo. Inuu Ilaahayna jeclaadaa waxay ka dhalataa camalada qofka muslimkii uu qabanayo uu samaynayo. Cid aan mu'min ahayn oo muslim ahayn Ilaahay ma jeclaado subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ku jeclaadaa Ilaahay addoonkaasi wanaag uu sameeyey. Kuma jeclaada addoonka reer iyo midab iyo maal, awood iyo qurux, codkarnimo. Ilaahay wuxuu ku jeclaanayaa waa daacaad. Daacaadkaasina waa waddooyinka iyo sababaha camalkaa wanaagsan noqonaya Ilaahay uu ku jeclaanayo. Ilaahay waxbuu jeclaadaa subxaanahu wa tacaala, isagaana taa ka warramay. Rabbi subxaanah suuratu Aali Cimraan aayadda 31aad waxa uu ku yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha faatabicuunii yuxbibkum Allah. Nebi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin oo sheegashadu ay dhab tahay, Nebi Maxamed haddaan ahay aniga isoo raaca oo waddadayda mara. Waxaa taa ka dhexli doontaan raacitaanka nebiga Ilaahay inuu idin jeclaado. Waxaa kale oo rasuulka sala allahu caleyh wasalam Caaisha ay ka warisay in nin saxaabada rasuulka ka mida rasuulku sala allahu caleyh wasalama saxaabada qaar ka mida uu raaciyey, kadibna jihaad ay u baxeen ama sariye gaadmo ay u baxeen. Mar kasta oo faatixada uu akhriyo suurad kale uu ku daro, qul huwa allahu axad buu ku soo gebagabeynayey. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Saxaabadu aad bay ula yaabeen, suuradduu akhriyaba qul huwaluu raaciyaa. Rasuulka u yimaadeen sala allahu caleyh wasalam, arrintiiba u sheegeen. Waxauu nebigu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam saxaabadii: saluuhu liayi shayin yasnacu dalika. Arrintaa wuxuu u samaynayo weydiiya. Way weydiiyoona wuxuu ku yidhi: liannaha sifatu araxmaani fa ana uxibuha an aqra'a biha. Ilaahay tilmaamihiisii weeyaanoo inaan akhriyaan jecelahay. Rasuulka markii loo sheegay sala allahu caleyh wasalam jawaabta saxaabiga, waxa uu rasuulku yidhi: akhbiruuhu ana Allaha yuxibuhu, u sheega Alla inuu jecel yahay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, Nasaa'i iyo culimmada qaarna waa soo saareen kale. Sidoo kale Abi Hurayra waxa uu rasuulku ka wariyey sala allahu caleyh wasalam xadiid Maalik uu warinayo, sidoo kale Bukhaari iyo Muslim labaduba ay wehelinayaan, inuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalama: ina Allaha idaa axaba alcabda naadaa Jibriila ina Allaha yuxibu fulanan faaxbibhu. Ilaahay hadduu addoon jeclaado, waxbuu Ilaahay jeclaadaa rag iyo dumarba, addoommaha wanaagga sameeya. Jibriil buu u dhawaaqaa, wuxuu ku yidhaa Ilaahay: hebel baan jecelay ama heblaaye, adiguna jeclow. Jibriilna wuxuu u dhawaaqaa cidda cirka joogto oo dhan oo malaa'ig ah, intaa in leeg buu u sheegaa. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu caleyh wasalama: huma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi, kadibna dhulkaa loo dhiga aqbalid cidda wanaagsan ee aqbalayso. Macnuhuna maaha qof kastoo arkaa jeclaanaya. Gaalkuba wuu nacayaa, munaafiqu wuu nacayaa, shaydaanku wuu nacayaa, atbaacdiisuna way nacaysaa, way necbaanaysaa. Laakiin qabuul baa loo dhigayaayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigayaa qof dadka wanaagsane ay ku hirtaan oo ay jeclaystaan inay la fadhiistaan oo ay la joogaan. Sidoo kale saxaabiga la yidhahdo Mucaadi ibnu Jabal radia allahu canhu waxau rasuulka ka wariyey sala allahu caleyh wasalama inuu rasuulku yidhi, xadiisulqudsi Ilaahay uu ka warinayo, qaala Allahu tacaala: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya. Jacaylkaygu wuxuu u waajibay cidda aniga darta isu jecel. Qof muslimi hadduu qof kaloo muslima Ilaahay dartii u jeclaado, jacaylkaasi wuxuu waajibsanayaa inuu Ilaahay jeclaado. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu aleyh wasalama xadiidka Muslim iyo Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkoodba ay warinayaan, xadiidka Abu Hureyre uu sheegay inuu qof walaalkii magaalo kale ku booqday, dabadeeto malag uu u istaagay albaabka magaalada uu weydiiyey: xaggaad u socotaa? Qof walaalkii baan Ilaahay dartii u booqanayaa. Wax uu kugu leeyo abaalaad u gudaysaa miyuu jiraa baa la weydiiyo. May buu yidhi, Ilaahay dartii baan u booqanayaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu malagaasi ku yidhaahdaa: fa innii rasuulu llahi ilayka biana Allaha qad axabaka kamaa axbabtahu fiihi. Waxaan ahay malag Ilaahay uu adiga kuu soo diray inaan kuu sheego qura inuu Ilaahay kuu jeclaaday sidaad walaalkaa u jeclaatay. Hadday walaalo badan yihiinna wuxuu helayaa khayr fara badan haddii niyadda uu saafi yeelo. Haddaba walaalayaal, Ilaahay waxbuu jeclaadaa subxaanah, waxna wuu nacaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaa muqaabilkeeda, su-aasha isweydiinta le waxay tahay: maxaa ina gaadhsiin kara Ilaahay inuuna jeclaado? Qof kastoo cibaadaysanayo muslimi wuxuu u guclaynayaa, u socdaa Ilaahay inuu jeclaado. Hadduu Ilaahay ku jeclaadana jannadiisu waa ku waajibtay, cadaabtiisuna xaaraan bay kaatay inaad gasho hadduu Ilaahay ku jeclaado, jacaylkaana aad ku dhimatood ku geeriyooto. Sababaha iyo tilmaamuhu aad bay u badan yihiin qofka muslimka ah ee Ilaahay uu jeceliyey looga baahay inuu ku sifaysnaado uu ku tilmaanaado. Sababaha waxaa ka mid ah inuu qofku fuliyo wixii la faray, ka reebtoonaado wixii laga reebay. Taqwaana lagu dhaha luqadda Carabiga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay kuwa ka dhowrsaduu jecel yahay. Taqwada asalka waxaa loo yaqaanaa inuu qofku is-ilaaliyo, waxuu iska ilaaliyo. Inta badan gacanta haddii waxa lagugu soo tuuro gacantaad isku ilaalisaa. Waxaa la ittaqaa biyadihi, gacantiisuu isu dhigu isku ilaaliyey. Taqwadu waxa weeyaan wixii lagu faraad fartoonaanaysaa, wixii laga reebayna waad ka reebtoonaanaysaa. Waxaad ka galaysaa dhufayskaasina waa cadaabta Ilaahay oo cadaabkaad ka baqanaysaa. Sidaa awgeed baa taqwada waxay culimmadu ku fasireen ficlu alawaamiri wa tarku annawaahi, inuu qofku fuliyo wixii la faray iyo inuu iska ilaaliyo, ka dheeraado wixii laga reebay. Waxaa ka mid a sababaha altawba, inuu qofku towbad keeno. Waliba culimmada qaar waxay raaciyeen altawbatu alcaama, towbadda guud ee dembiyadaad samaysay oo dhan aad soo xaadirsanayso, dembiyadaad samaysay oo dhan niyadda aad gelinayso, kadibna aad ka murugoonayso samayntaad samaysay, go'aansanaysa inaana dib ugu laaban adigoo faraha kala baxay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: ina Allaha yuxibu tawaabiin. Ilaahay wuxuu jeceliyey dadka towbadkeenka badan ee towbadda la yimaada, haddana la yimaada, haddana la yimaadeen ka daalin. Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam addoon dembaabo Ilaahay u toobad keenay, Ilaahay toobaddiisii aqbalay, haddana mar labaad dembaabay, haddana toobaddiisii la aqbalay. Kadib wuxuu rasuulku yuri sal allahu alayh wasalam, Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: intaad sidaa ku sugantay towbadaada waan aqbalayaa. Macnuhuna wuxuu dhacayaa intuu dembigiisii faraha kala baxayo ee uu ka murugoonayo samayntiisii ee uu go'aansanayo dib inaanu ugu laaban. Se haddii dembigii intuu sameeyo astakfirullaha keliya uu yidhaahdo oo dabadeeto uu dhaafo, haddana dembi kale uu sameeyo, towbad maqbuula ah ma aha. Istikfaartuna towbad ma aha haddii aanay la xidhiidhin saddexdaa arrimood oo murugada iyo go'aanka iyo faraha in lagala baxaa. Waxaa kaloo ka mid ah itibaacu rasuul, sida aayadda hore inagu soo martay 31aad ee suuratu Aali Cimraan. Waxaa ka mid ah alcadlu maca kulli axad, inuu qofku cadaalad ku sifaysnaado cid kasta oo u garsoorayo. Haddaa ubadkaaga yaryar xataa khad yaro isku qabsadeen inaad u garqaadaysee, waa inay cadaalad ka samayso. Ilaahay baa yidhi subxaana: waaqsituu, waa la jamciyey rag iyo dumarba, cadaalad sameeya buu Ilahay yidhi. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay cidda cadaaladda samaysuu jecel yahay. Waxaa kaloo ka mid ah alixsaanu biitqaani alcamali fii cibaadati alkhaaliq, qofka muslimka ahi cibaadaduu Ilaahay caabudayo inuu wanaajiyo oo camalkaa u hagaajiyo. Wa fii mucaamalati almakhluuqiin, dadka qaabkuula dhaqmayaana inuu noqdo qaab wanaagsan Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, siduu rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yihi jala wacala: wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanah cidda samaanta la timaada ee samaysa. Samafalku af Soomaaliga marka la eegaya laba kelmadood buu ka kooban yahay, waa samaantii iyo faliddii. Samaanta la samaynaya la falayaana waxay ka kooban tahay mid addoommaha lagula dhaqmayo oo la wanaajinayo iyo cibaadada Ilaahay oo la wanaajinayo. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam xadiidka Shadaad ibna Aws uu ka warinayo, xadiidkaasoo Dabaraani uu wariyey, Sheekh Naasirna uu tasiixiyey, wuxuu yidhi: ina Allaha muxsinun, Ilaahay waa samaanfale, yuxibu alixsaana ilaa kulli shay, shay kasta in la wanaajiyana Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah asabru, in la sabro. Sabirkuna saddex arrimood buu koobsadaa: dembiyada in laga sabro, wanaagga in lagu sabro, qadarka in lagu sabro. Saddexda arrimood buu koobsadaa: alsabru cala aldaacati, walsabru cala almacsiyati, walsabru cala aqdaar illahi almu'lima. Ilaahay wuxuu uhi jala wacala: wallahu yuxibu asaabiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay cidda sabraysa. Sabirkana iska yeelyeelaysa maaha, waa cidda sabraysa sabir dhab ah. Waayo nebigu wuxuu soo maray sala Allahu caleyh wasalam gabadh qabri ka dul barooranaysa. Iska sabir buu rasuulku ku yidhi sala Allahu caleyh wasalama. Waxay ku tidhi: waxa igu dhacay kugumay dhicin, iska soco. Kadib baa loo sheegay inuu rasuulkii yaha sala Allahu caleyh wasalama. Gurigiisay timid, wuxuu rasuulku ku yidhi: inama asabru cinda asadmati aluulaa. Sabirku waa qacda hore buu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalama. Waxaa kaloo ka mid a sababaha Ilaahay kugu jeclaanayo, Allahayna jeclaadee, altawakulu cala Allah, inuu qofkii muslimka ahaa Ilaahay uu tala saarto, arrimihiisa uu dhiibo. Waxyaabaha Ilaahay loo tala saaranaya waxa ugu weyn caqiidadaad aaminayso iyo Ilaahay waxaad ugu dhowaanaysa subxaanah. In badani tawakulka iyo tala saarashada arrin adduunyun bay geliyaan, hadday tahay xoolo iyo maal, hadday tahay ubad iyo naf, iyo hadday tahay gawaadhi iyo guryo. Laakiin tala saarashada ugu weyni waa inaad caqiidadaad aaminsan tahay Ilaahay u tala saarato o tiraa: Ilaahayo, wax wanaagsan inaan aaminan kuu tala saaranayaa, Ilaahw caqiidadeyda ii ilaaliyo, u ii sug, dhibaato iyo sharna iga ilaali. Hadduu Nebi Maxamed ku ducaysan jiray sala Allahu caleyh wasalama: allahuma raba Jibriila wamikaa'iila waisraafiila faatira asamaawaati waalardi caalima algeyb washahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ila siraati mustaqiim. Wuxuu ku ducaysanayey: Ilaah, waxa la isku khilaafay inta xaqa igu hanuuni. Maxaad adigu ismooday? Ilaahay wuxuu ihi subxaanah: ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Ilaahay cidda tala saarata ayuu jecel yahay, rag iyo dumarba. Waxaa ka mid a tilmaamaha iyo sababaha altatahuru min alaxdaathi wa min alaqdaari alxisiyati walmacnawiya. Qofka muslimka ahi inuu jeclaado inuu daahir ka ahaado shay kasta oo wasakha, ama ha noqoto wasakhdaasi mid cibaadada saamaynaysa ama ha noqoto mid aan saamaynaynin. Ilahay wuxuu yihi subxaanah: wallahu yuxibu almutahiriin. Ilahay wuxuu jecel yahay cidda istahirisa. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Waxaa kaloo ka mid ah alqitaalu fii sabiili illahi safan mutaraasan mustawiya, in muslimiintii gaalo markay ka hor yimaadaan ay la dagaalamaan iyagoo safafa oo safkoodu aanu xagaldaacsanayn, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya inuu janno geliyo. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa kaanahum bunyaanu marsuus. Ilaahay wuxuu jecelyey kuwa u dagaalamaya jidkiisa iyagoo saf siman ah oo aan kala dheer wax kala dheeriya aanu ku jirin xagaldaaci. Waxaa kaloo ka mid ah alliinu maca almuuminiin waalcizatu waalquwatu maca alkaafiriin. Waxaa ka mid a sababaha iyo tilmaamaha inuu qofkii muslimka aha u dabacsanaado, u dhibirsanaado, u naxariisto walaalihiisa mu'miniinta, rag iyo dumarba, inuu ku qalqallafsanaado gaalada oo uu awooddiisa tuso. Ilaahay baa yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almuminiina cizatin cala alkaafiriin. Mu'miniinta u dabacsan, adilatin cala almu'miniin, mu'miniinta way u dabacsan yihiin, acizatin cala alkaafiriin, gaaladana waa ku ad adag yihiin. Welibana yujaahiduuna fii sabiili illaahi walaa yakhaafuuna lowmata laa'im. Jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaanoo gaalada muxaaribiinta ah awoodna loo hayo ayay la dagaalamayaan, cid canaanatana canaanteed ka baqan maayaan. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu alragbati fi alduhuuri waalburuus. Qofkii mu'minka ahaa, rag iyo dumarba kuu doona ha noqde, ee inaanu jeclaanin inuu caan noqdo oo la barto oo dadkoo dhamme ay arkaan oo ammaanaan inaanu jeclaanin. Waxaa rasuulka uu ka wariyey Sacd ibn Abi Waqaas inuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alnaqiya alkhafiy. Ilaahay wuxuu jeceliyey Addoonka ka baqda ee deeqtoon ee qarsoon buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axmed iyo Muslim iyo Abu Yacla intuu ay wariyeen, waa xadiid saxiix ah. Waxaa kaloo ka mid ah sababaha lagu gaadho jacaylka Alle jala wacala, qofka ku tilmaanaadaana uu noqonayo mid Ilaahay jeceliyey, alsamaaxatu fi lbayci wa fi alshiraa'i wa fi altaqaadi, inuu qofkii muslimka ahaado mid dabacsan oo naxariis leh markuu wax iibsanayo, markuu wax iibinayo iyo markuu xukun doonanayo ama cid xukumayo intaba. Wuxuu rasuulku xadiidka Abu Hurayra ee Tirmidi Abu Yacla ay wariyeen, Sheekh Naasina tasixiye, uu ku yidhi: ina Allaha yuxibu samxa albayci. Ilaahay wuxuu jeceliyey ka markuu wax iibinayo si dabacsan u iibiyo, naxariis leh oo dadka la saa'iro wax ka daaya. Samxa ashiraa'i, markuu wax iibsanayana sidoo kale ah. Samxa alqadaa, markuu xukumayana sidoo kale ama xukun doonanayo. Waxaa kaloo ka mid ah alsalaatu calaa waqtiha wa biru lwaalideyn, in salaada wakhtigeeda lagu ilaaliyo, welibana dumarka gaar ahaan salaada inay wakhtigeeda ilaaliyaan. Waxaan taa u leeyahay, dumarku inay ku tukadaan masaajidoo jamaacada ay tagaan waajib kuma aha sida ragga. In badan dumarka qaarkood waxay dib u dhigaan salaada oo wakhtigeeda dib ay uga dhigaan, iyagoo isleh hawl yaroo guri laga qabanayo ama ubad loo qabanayo horey isu dhaafi. Waxaa laga yaaba wakhtigeedii salaadaba inuu ka baxo. Waxaanu Ilaahay u goodiyey cidda salaada wakhtiga ka saaraysa: faweylu lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Ilaahay wuxuu yihi hoog wuxuu u sugnaaday. Culamada qaar waxay ku fasireen weylku inuu yahay webi naarta ku dhex yaala, kuwa salaada tukanaya wakhtiga ka saaraya. Can salaatihim saahuun, kuwa ku sahwiyaya maaha. Qofka salaadiisa ku sahwiyey ama salaada shaydaan ugu dhex sheekeeyey wax dembiya kuma laha inuu shaydaanka iska naaro ama wixii uu ka tegey uu ku soo celiye mooyaane. Culimadu waxay ku fasireen siduu ku soo raray Ibnulqayim Kitaabu Salaa: aladiina yukhrijuuna salaati can waqtiha, waa kuwa salaada wakhtigeeda ka saaraya. Rasuulka sala allahu aleyh wasalama saxaabiga Cabdillaahi bn Mascuud la yidhah baa su-aal weydiiye, wuxuu ku yidhi: ayu lcamali axabu ila Allah? Ilaahay camaladu ugu jeceliyey maxaa ka mid ah addoonka samaynaya Ilahay uu jeceliyey? Rasuulku wuxu uhi calayh salaatu wasalaam: alsalaatu calaa waqtiha, salaada wakhtigeeda lagu tukado. Qaala: uma ayun? Maxaa ku xiga? Qaala: biru lwaalidayn, waalidkoo loo samafalo. Qaala: uma ayun? Maxaa ku sii xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay oo lagu dagaalamo, bimacnaa gaalo awoodda loo leeyo oo lala dagaalamo. Ma aha inuu qof kasta iska qiiroodo sidiisa u dagaalami karo, sida dhacda ee in fara badan masaa'ibtii aafadu ka dhacday. Waxaa ka mid a wadooyinka loo mariyo sababaha jacaylka Ilaahay lagu gaadho nafcu nnaasi biqadaa'i xawaa'ijihim waashafaacatu alxasanatu lahum. Dadka in wixii baahi ay kaa qabaan ama cid kale haddaad uga ergeyn karto inaad u qabato ood u fuliso. Qofka kaaga baahan inaad u nasteexayso, qofka kaaga baahan cunto inaad siisa haddaad awooddo, qofka kaaga baahan kitaab inaad siisa haddaad awooddo, wixii aad u awooddo qof kaaga baahan yahay inaad siisa aad ku dhib mudanahayn. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Ilaahay wuxuu dadka ugu jecel yahayba waa dadkiisa oo dhan, anfacuhum linnaas, ka ugu dheefta badan dadka. Cabdillaahi bni Cumar baa rasuul ka wariyey sal allahu aleyh wasalama. Xadiidku waa xadiid saxiix ah, Dabaraani baa kusoo saaray Awsadka. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiidun xasanu ligayrihi, waa xadiid haabit oo rasuul ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah wadooyinka loo maro jacaylka Ilaahay quwat liimaan, inuu qofka iimaankiisu awood bato. Wuxuu ku awood badan karaa inuu cilmi badan leeyay, wuxuu ku awood badan karaa inuu Qur-aanka saaxiib leeyo mar walba u akhriyayo aanu ka faaruqayn. Wuxuu ku awood badan karaa iimaankiisu dikriga Ilaahay inuu badan yahay carabkiisa ku hayaa. Wuxuu ku awood badan karaa iimaankiisu inuu cilmiga baranayo, arday uu yahay, indhihiisana uu laabanayo wuxuu Ilaahay ka xarimay aanu ku eegahayn, gurigiisa uu fadhiyo oo uu laabto daahiyadiisa. Abu Hureyra wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu aleyh wasalama inuu rasuulku yidhi: almu'minu alqawiyu, muuminka awoodda leh xagga iimaanka iyo xagga jidhka iyo xagga maskaxda, saddexdaba waa lagu fasiray, ayaa khayru waaxabu ila Allahi min almu'min adaciif. Ilaahay uu ka jeceliyey kana khayr badan ka daciifka mu'minka ah, hadday awoodda tahay jidhka iyo hadday tahay awoodda maskaxda iyo hadday tahay awoodda cilmiga intaba. Tamaalkuna waa soo gudagelaysa haddii loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah tilmaamaha iyo sababaha qofka muslimkaa gaadhsiinaya jacaylka Ilaahay. Waxaan isu daba dhigayaa tilmaamo iyo sababo. Tilmaanna way noqonaysaa qofku ku sifaysan yahay, sababuu ku gaadhayo jacaylka Ilahayna way noqonaysaa. Adaa'u alfaraa'idi wa ficlu nawaafili, inuu qofku guto waajibaadkii, salaadihii iyo soonkii iyo cibaadaadkii kale, kadibna sunnayaashii uu la imaado. Abi Hureyra wuxuu rasuulka ka wariyey Rasuulkuna Ilaahay uu ka wariyey xadiisulqudsi inuu Ilaahay yidhi jala wacala: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofka weli awliyada ka mida colaadiya, dagaal baan ogeysiiyey. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkayguna iguma soo dhowaado shay aan ka jecelahay waxyaabaha waajibaadka ah. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Sunnayaasha kama zuulaya inuu qabanayo nawaafisha ilaa aan jeclaado. Jacaylka muxuu ka dheefay? Ilahay u jeclaaday. Faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaada buu Ilahay yidhi, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyanahu, walain istacaadanii lauciidanahu, wma taradadtu can shayin ana faaciluhu taradudii can nafsi lmu'mini, yakrahu lmowt waana akrahu masaa'atah. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Wuxuu yidhi rasuulku, Ilaahay wuxuu yidhi, haddaan jeclaado gacmihiisa wanaag buu ku qabtaa, indhihiisa wanaag buu ku eegaa, lugihiisa wanaag buu ku socdaa, dhagihiisa wanaag buu ku maqlaa. Hadduu wax weydiista waan siin, hadduu i magan galan waan magan gelin doonaa. Waxaa ka mida tilmaamaha iyo sababaha idhaaru nicmati illaahi cala alcabdi, addoonkii in nicmada Ilaahay ka muuqato. Macnaha loo jeedaa ma aha inuu ku faano dadka u sheeg sheego wuxuu haysto, taa ma aha. Cid wanaagsan oo aan cawri ahayn oo aan qumay ahayn wuu u sheegi karaa, wax dhibaataa ma laha. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Amaa haddii cid uu ka baqanayo qumay ama qumayo, inaanu u sheegin weeyaan wixii nicmo Ilaahay uu siiyey. Wuxuu rasuulku sal Allahu alay wasalam uu sheegay: istaciinuu calaa injaaxi umuurikum bilkitmaan. Arrimihiinna hagaagooda waxaad u kaashataan si ay u guulaystaan qarin buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Faina likulli dii nicmatin maxsuud. Mid kastoo nicmo leh cid xaasidaa jirta buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Xadiidkan inoo iman doona sidaa looma jeedo. Waxaa loo jeedaa hadduu Ilaahay ku siiye adduunyo, adduunyadii jirkaaga waa inay ka muuqato, maryo fiican ka xidhato oo aad cunto fiican ka cunto oo marka fiican aad ka fuusho haddii aad awooddo. Abi Hureyra wuxuu ka wariyey nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam: ina Allaha idaa ancama calaa cabdin nicmatan, Ilaahay hadduu addoon nicmo ugu nicmeeyo, yuxibu an yaraa ahara anicmati calayh, wuxuu jecelyey raadka nicmada inuu ka arko. Imaamu Albukhaari baa ku wariyey saxiixiisa xadiidka. Sawulwurud buu xadiidku lahaa. Nin baa nebigu yimid calayh isalaatu wasalaam, nin basaasaysan oo boodh leh. Waxaa rasuulku uu ku yidhi ninkii: xoole Ilaahay ma ku siiyey? Ninkii wuxuu ku yidhi: geel iyo lo iyo adhiba waan buuxaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal Allahu alayh wasalama: ina Allaha idaa ancama calaa Cabdi nicmatan yuxibu an yaraa ahara nicmati calayh. Ilaahay haddii addoon uu nicmeeyo inuu ka arku jecelay nicmadaa u nicmeeyey, bimacnaa Ilaahay kaa arko, adigu naftaada wanaaji buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah salaatu Daa'uud calayhi asalaam, salaadii Nebi Daa'uud sala Allahu alayh wasalam. Qofka tukada, wuxuu rasuulku yidhi: axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuud calayhi asalaam. Ilaahay salaad wuxuu ugu jeceliyey salaadii Nebi Daa'uud. Wa axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daa'uud. Soonna Ilaahay wuxuu ku jeceliyey soonka Daa'uud. Haddaad isweydiiso salaadiisii soonkiisu sidee bay ahaayeen, rasuulku wuxuu yihi: kaana yanaamu nisfa alleyli wayaquumu huluhahu wayanaamu sudusahu. Habeenkii ilaa kala badh ku seexan jiray, wuxuu kici jiray saq dhexe, wuxuu istaagi jiray salaad buu kici jiray lix meelood oo meele markaa inta ugu dambaysana uu yar seexan jiray intaan salaada la aadaamin. Faralkii baaba laysku haystaaba, waxaaba laysku haystaa raggii masaajidda lagu waajibiyey inay kusoo tukadaan jamaacadii. Waan afartan salaadood garanay, duhur iyo maqrib iyo cishaa iyo casare. Salaada subax yaa idinka dhaafay? Salaada subax in laga dhaafaad moodaa. Masaajidda qaar afar qof baa imanaya, qaar 10 qof baa imanaya, qaar 20 qof baa ku tukanaya, qaarna waxaa laga yaabay imaamkii muadinkii qof kale inay ku tukadaan. Waxaad moodaa dadka in lagu yihi afarta salaadood kalena ilaaliya, subaxna waa laydin tukanaya, cid kalaa laydin daro idin tukanaysa. Wuxuu rasuulku sal Allahu alayh wasalam uu sheegay salaadii Daauud, salaada laga hadlayo qiyaamuleyl, salaad waajiba maaha. Wayasuumu yowman wa yuftiru yowma, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Soonka Nebi Daawudna sidaasuu ahaa calayhi salaam. Soonkii waajibkaa waa qaar laysku haystaa. Haddii soonku uu kugu adkaado, 3 cisho haddaad bishii isku daydo, wuxuu rasuulku yihi sal Allahu alayh wasalama: siyaamu 3 ayaami min kulli shahri siyaamu dahri. 3 cishood ka soonto bil kastaa waa sanadkii o dhan adoo sooman. Macnaa maalin kasta 10 baa lagu dhufanayaa, walxasanatu bicashri amhaaliha. 30 cishuun baad noqonaysa inaad soomanay haddaad 3 cisho soonto. Qofkii isku dayi kara waa inu isku dayo inuu soomo. Waxaa kaloo ka mid ah azuhdu fi dunya, adduunyada in laga zaahido. Adduunyada in laga zaahido macnaheedu ma aha inuu qofku caydh u bambaxo. Adduunyada in laga zaahido macnuhu wuxuu dhacayaa adduunyada inteeda xalaashaana ka qaada, inta xaaraantana iska ilaali. Waaba intaa nabigaa yidhi sal Allahu alayh wasalam: izhad fi dunya yuxibuka Allah. Adduunyada ka zaahid, Ilahay baa ku jeclaanay.
Ficil xun ha qaban adduunyada intaad joogto, xaaraan ha cunin, riba ha cunin, xoolo been ha ku qaadanin, ha dhicin cidna, ama telefoon ku dhac ama toos u dhac. Iska ilaali inaad adduun xaaraan ku qaadato. Haddiise adduunku xalaal uu kugu soo gelayo, suhdigii la yidhi ha la sameeyo qofkaasi waa la yimid. Zuhdiga la yidhi ka zaahida adduunyo waa inta xun ka zaahida. Sidaasay culimadu qarireen, sida Ibnu Rajab raximahullah iyo Ibnu Taymiya, Ibnuqayim raximahum allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha sababa Ilaahay jacaylkiisa subxaanah ficlu rukhas, waxyaabaha laynoo baneeyey, laynoo xalaaleeyey inaynu samayno. Wuxuu rasuulku yuri sala allahu alayh wasalama: ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu. Wuxuu rasuulku yuri sala allahu alay wasalama, Ilaahay wuxuu jecel yahay in lala imaado waxyaabaha uu idiin baneeyey, idiin xalaaleeyey, siduu Ilaahay u necabiyey in laga tago waxyaabaha uu idinku waajibiyey. Sida waajib inaad ka tagta Ilaahay u necabiyey, ayuu u jeceliyey shay uu ku xalaaleyey inaad la timaado oonaad iska xarimin. Waxaa laga yaabaa shay wanaagsan oo xalaal ah inuu qofna wax yeelayo, qofna wax tarayo baa laga yaabaa. Hilibka cunidiisu waxaa laga yaabaa qofka ama subag leh ama kastarool leh ama macaan leh ama xanuun kale leh inuu dhibo. Qofka miisaankiisu aanu badnayn ee caadiga ahna inaanu waxba yeelin, waxu taro. Laga yaaba qofkaasi inuu hilibkii yaraysta ama iskaba daayaba. Ta laga hadlaya taa ma aha. Waxaa laga hadlaya waxyaabaha cazaa'imta ah siduu u jecel yahay in la sameeyo, waxyaabaha rukhaska u jecel yahay. Tusaale ahaan, roob baa da'ay, in salaadaha la jamciyo Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacala, waa rukhaskii waa lala imanayo. Safar baad gashay, inaad salaadihii inta aad waddada marayso salaadihii rubaaciga ahaa laba ka dhigto, salaadihii kale aad jamciso isu keento, Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah haddaad safarto soonkii aad soomaysay inaad iska dayso oonaad isku cadaabin, ruksadaas ka qaatood iska cunto. Sababaha jacaylka Ilaahay keena waxaa ka mid ah almaxabatu waltazaawuru waltajaalusu fi illaah, in Ilaahay dartii loo wada fadhiisto, laysu siyaarto. Xadiidkii Mucaad ee aynu akhrinay baa u daliila. Waxaa kaloo ka mid ah aliimaanu billahi wa silatu araximi walamru bilmacruuf wanahyu cani lmunkar, Ilaahay iimaanka la rumaysan yahay oo la siyaadsado, qaraabada oo la xidhiidhiyo, wanaagga oo la fariyo, xumaanta oo la reebo. Oo rasuulka sala allahu alayh wasalam markii la weydiiyey ee rasuulka sala allahu alayh wasalam lagu yidhi: yaa rasuula Allahi, ayu lacmaali axabu ila Allah? Camaladu Ilahay uu jecelyay maxaa ka mida? Wuxuu rasuulku yihi: iimaanu billaah, Ilaahay oo la rumeeyo, uma silatu raxim, qaraabadoo la xidhiidhiyo. Qaala: uma alamru bilmacruufi wannahyu cani lmunkari, kadibna wanaagga oo la fariyo, xumaanta oo la reebo buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah sababaha kahratu alaydi cala aطacaam, cuntada in la wadaago ee xilliga aanu kolooniyo balaayo kale aanay jirin. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu alayh wasalam, rasuulku yidhi: axabu dacaami ila Allahi caza wajalla maa kasurat calayhi alaydi. Ilahay wuxuu ugu jecel yahay cuntada gacanta lagu badiyo, inaad ubadkii cuntada iskugu rido, reerkao dhan meel lagu wada cuno, waa fiican tahay. Waxaa kaloo ka mid ah almowtu walisaanuka ratbu min dikri illaah, qofka muslimka ah ee Ilaahay kula kulma iyadoo carabkiisa dikrigiisa xuskiisu ka qoyan yihi. Waxaa ugu musiibo badan qof xanuunsanayo, sakaraadaya ama sii geeriyoonayo, dhimanaya, oo camal qabanayo dadka isku tusaya. Ka ugu daran waa kaa camal bani aadam uu ammaan kaga raadinayay istusnimo, isagoo sakaraatulmowdkii sariirtii saara inuu qabto, qofka ugu khasaaraha badan adduunka. Camalkaad qabanaysaa waa inuu qalbi ka ahaado, Ilaahay dartii aad u qabato, adigoon ujeeddo kale ku raadinayn. Haddaad rabto inaad magac hesho amba maamuus aad raadsato, adduunyada u shaqo tag, shay diina ha ku raadsan weligaa iyo Allaha adduunyo ha ku raadsanin magac iyo maamuus shay diina. Waxaa rasuulka lagu yuri sal allahu alayh wasalam: ayul acmaali axabu ila Allahi afdalu? Ilaahay camalada ugu jecel ugu fadli badan maxaa ka mid ah? Wuxuu rasuulku yuri sal allahu alayh wasalama: an tamuuta, waa inaad geeriyooto, walisaanuka ratbu min dikri illaah, iyadoo carabkaaga dikriga Ilahay xuskiisuu ka qoyan yahay. Dabaraani waa wariyey, Sheekh Naasir saxiixada wuxu uhi xadiis saxiixa. Ilaahay kuwa haynaga mid dhigo subxaanah ku geeriyoonaya iyagoo carabkooda dikrigiisa ku haya. Waxaa kaloo ka mid ah asabru calaa ada aljaar, in jaarka dhibaatadiisa lagu sabro, weliba dumarka gaar ahaan. Xadiidkaa waa inay si fiican u dhegeystaan. Rasuulku wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam: halaaatun yuxibuhum Allah, Ilaahay baa saddex jecel, wa halaaatun yashna'uhum Allah, saddexna Ilaahay baa nacay oo u cadhoonaya. Qaala wuxuu yidhi ka koobaad waa alrajulu yalqa alcaduwa fi lfi'ati, waa nin la kulmaya cadow kooxa, fayansibu lahum naxrahu xataa yuqtal, kadibna dhuuntiisa u bandhigay si loo dilo, aw yuftaxa liasxaabih, ama cidda la socota loo furo. Waalqowmu yusaafiruuna, iyo qolo safraysa, fayatuulu suraahum, guurahoodu u dheeraanayo, Xataa yuxibuu an yamasu larda, ilaa ay jeclaan dhulka in imanun taabtaan oo ay xasilaan oo ay nastaan. Fayanziluuna, ay degayaan. Fayatanaxa axaduhum, oo mid xaggaa intuu u baxo, fayusallii, uu tukanayo, xataa yuuqidahum liraxiilihim, ilaa uu u baraarujiyo guuridooda dambe. Nin safar iyadoo la ama gabadh oo la daalayay salaadu istaaga, kaa Ilahay waa jecel yihi. Waalrajulu yakuunu lahu ljaaru, bal kaa u fiirso, iyo qof jaar uu u sugan yahay. Rajul hamoodin in nin loo jeedo, qof un baa loo jeedaa. Waalrajulu yakuunu lahu ljaaru, iyo qof jaar leh, yu'diihi jiwaaruhu, jaarnimadiisuba ay dhibayso, fayasbiru calaa adaahu, dhibaatadiisa u sabraya, xataa yufariqa baynahuma almowtu, ilaa uu kala kaxeeyo mowtku, aw dacnun, ama guurida ay kala kaxayso. Xadiidka Axmed baa ku wariyey, Muslimkiisa, Sheekh Naasir xadiis saxiixa. Waa qof u sabray, gabadh u sabirtay ama nin u sabray jaarkiisa, ilaa Ilaahay ka oofsaday jaarkii ama isagii, ama ilaa Ilaahay uu ka raray, dhanuun u raray. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha Ilaahay uu jeceliyey, addoonka sameeyana uu jeclaanayo, asalaatu fii jamaacatin kaiira, in lagu tukado salaad iyadoo la badan yahay, qof iyo laba toona aan lahayn. Wuxuu rasuulku sal Allahu alay wasalam uu ka warramay salaada qofka iyo salaada labada wanaagsan oo Ilaahay uu jecel yahay, ilaa uu rasuulku yidhi: wamaa kaanuu akthara fa huwa axabu ila Allah. Mar kastoy bataanba Ilaahay waa jeclaanaya, rag iyo dumarba waa ku dhaboobaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah alwitru, salaada witriga ee la tukado aakhiru leyl ama la tukado cishaay kadib, labadaba. Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alayh wasalama: wahuwa witrun yuxibu lwitra, Ilaahay waa keli, witrigana waa jecel yahay. Salaada witriga waxaa loo yaqaanaa 9 ragcadood ama 5 ragcadood, 7 ragcadood, 3 ragcadood, hal ragcood la tukado salaada aakhirkeeda, habeenka aakhirkiisa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah alcamalu daa'imu wain qalla, camalkaad qabanaysaa inaad daa'imto haba yaraada eh. Waxau rasuulku yuri sal Allahu alay wasalam markii la weydiiyey: ayul acmaali axabu ila Allah? Adwamuhaa wain qalla, waa kala daa'ime la joogteeyo haba yaraadee. Waxaa kaloo ka mid ah alacmaalu saalixatu fii dilxija, bisha Dilxija la idhaahdo camalada wanaagsan ee la qabto. Waata rasuulku yuri sal Allahu aleyh wasalama: maa min ayaamin alcamalu saalixu axabu ila Allahi fiihina min hadihi alayaam. Xadiidkana Bukhaari baa saxiixa ku wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah albukaau min khashyat illaah, in la ooyo oo Ilahay dartii la ooyo, isusnimo in la ooyo maaha, ama bukaa muwaafaqa in la ooyo maaha, ama farax in la ooyo maaha, lilaahi la ooyo. Abi Umaama wuxuu ka wariyey rasuulku inuu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: laysa shayun axaba ila Allahi min qatratayni wa atharayn. Ma jiro laba shay oo Ilahay ku jeceli laba dhibcood iyo laba raad. Qatratu min dumuucin fii khashyati illaah, waxaa ka mid a labada dhibcood dhibic Ilaahay dartii qofka gobo uga soo tiri isagoo ilmeeyey. Wa qatratu damin tuhraaqu fii sabiili illah, iyo dhibic dhiiga oo qofka Ilahay dartii uga dhacday. Wa ama alahraan, labada raad miyaa, fa atharun fii sabiili illah, waa raad qofka uu qaaday isagoo Ilahay dartii u jihaadaya. Wa atharun fii fariidati min faraa'id illah, iyo raad uu qaaday Ilaahay waajib waajibaadkiisima soo gudanaya, sida salaada iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xusnu lkhuluq, dhaqanka qofka wanaagsanaada. Xusnu khuluqna saddex arrimood buu ku fasiray Maxamed Muslim, sida Tirmidi jaamiciisa kaga wariyey: badlu nada wa kafu lada wa talaaqat lwajhi, inuu qofku wanaaggii u huro dadka, xumaantana ka ilaaliyo, wejigiisana u furfuro. Waa saddexda arrimoodun. Wuxuu rasuulka sal Allahu aleyh wasalam markii la weydiiyey addoomuu Ilahay ugu jecel yahay, wuxuu rasuulku yihi: axsanuhum khuluqa, addoomaha Ilaahay ugu jecel yahay waa addoomaha ugu dhaqanka wanaagsan. Xadiidka Dabaraani waa weri, Sheekh Naasirna waa tasiixiyey. Waxaa kaloo ka mid ah alxayaau wasitru, xishoodka iyo is-asturidda. Ilaahay uu jecel yahay cidda xishoodka badan, is-asturiddana badan. Wuxuu rasuulku yuri sal Allahu aleyh wasalama: ina Allaha caza wajalla xayiyun sitiir, Ilaahay waa xishood badan, asturid badan, yuxibu alxayaaa wasatra, wuxuu jecel yahay xishoodkii asturidda. Faida iktasala axadukum falyastatir, hadduu midkeeda ka mida meydhanaya hays asturo buu rasulku yuri sal Allahu alay wasalam, oo dadka iska qariyay. Axmed iyo Abu Daawud baa wariyey. Waxaa loogu taagla'ayay dumarkii in badan oo ka mid a is-astura, raggiina waxaa loogu taagla'ayey waar maryihiina laaba. Waxaad mooddaa intay shireen inay kala bedesheen o yidhaahdeen ragguna maryaha ha jiidaan halkii dumarka ha galaan, dumarkuna maryaha ha faytaan, siday ka tallaabayaan bali halkaasay qabsanayaan. Waxaad moodaa in la yidhi kala bedesha, raggaa la yidhi fayta labada, dumarkana waxaa la yidhi taaka jiida iyo dhudhun jiidaa la yidhi. Waa la kala bedeshay, raggii waa jiidayaan, dumarkiina waa faydinaya. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Waa in badan oo ka mida, kulligood maaha. Waxaa kaloo ka mid ah alrifqu fi lamri, arrin hadday jirto inuu qofku dhibirsanaado oo uu dabacsanaado, aanu noqon qof qalqallafsan. Wuxuu rasuulku ku yidhi Caaisha: yaa Caaisha, ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa fi lamri kulih. Ilaahay waa dhibirsan yahy, waa naxariis badan yahy, arrimaha in la dhibriyana dhammaan waa jecel yahy. Rasuulku saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo jeedaa arrin aan gelin xaaraan lagu dhacayo ama waajib laga tegayo. Waxaa kaloo ka mid a Alghiiratu fi riiba, waxyaabaha Ilaahay uu jeceliyey addoonka ama addoontan uu ku jeclaanayo inuu hinaaso yeesho shayga xaaraanta ah uu ka hinaasayo. Qofku hinaasaha labunbuu ka hinaasaayo, shay jira iyo shay aan jirin. Hadduu shay jira oo xaaraanoo la samaynayo uu ka hinaaso, waa qof samaynaya wuxuu Ilahay u jeceliyey. Wuxuu rasuulku yuhi sala Allahu aleyh wasalam, isagoo labada hinaaso kala saaraya: ina min alghayrati maa yuxibu Allah wa minha maa yubgid Allah. Hinaasaha mid Ilaahay jecelyaa ka mid a, waxaa ka mida mid Ilaahay neceb yahay. Wa min alkhuyalaa'i maa yuxibu Allah wa minha maa yubgid Allah. Istusnimadana mid Ilaahay jecelyaa ka mid iyo mid Ilaahay neceb yahay. Fa ama alghayratu alatii yuxibu Allah, Ilaahay hinaasuu jeceliyey, waa falghayratu fi riiba, waa hinaasaha laga hinaaso xaaraan la samaynayo. Ilmahaagii ama inantaadii ama inankaagii amaba gabadha ninkeedii ama ninkii xaaskiisii xumaan samaynaysa inuu ka hinaaso waa waajib saaran weeye. Haddii kale dayuus buu noqonaya, Ilahay nacdalayo. Wixii xaaraanee lagu dhacaya laga hinaaso. Wa ama alatii yubgidu Allah, tuu Ilaahay necebaya miyaa? Waa falghayratu fii gayri riiba, waa hinaasaha laga hinaaso iyadoonay jirin wax laga hinaasaaba. Wa ama alkhuyalaau alatii yuxibu Allah, istusnimada Ilahay jeceliyey miyaa? An yatakhayala alcabdu binafsihi lilahi cinda alqitaal, waa inuu qofku markuu gaal la dagaalamayo uu ku xaragoodo dagaalka. Wa an yatakhayala fi sadaqa, iyo inuu sadaqadii dadka u muujiyo mararka qaarkood haddii loo baahan yahay in la muujiyo. In tubduu sadaqaati fa nicmaahi wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Labadaba Ilahay waa sheegay in la muujiyo in la qariyaba. Haddaad is leeday inaad muujisaa fiican si lagugu daydo waad muujin, haddaad istusnimo ka baqatana waad qarin doontaa. Waxaa kaloo ka mid ah aljuhdu wa kasratu alcataa, inuu qofku noqdo qof deeqsi ah, gabadh iyo ninkuu doona ha noqdee. Wuxuu rasuulku yihi: ina Allaha jawaadun yuxibu ljuud. Ilaahay waa deeqsi, cidda deeqsiga iyo deeqdana waa jecel yahay. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, waxaa wariyey Bayhaqi, Sheekh Naasir wuxuu xadiid saxiixa. Waxaa ka mid ah alxilmu walanaa, inuu qofku dulqaad iyo ukaadin uu lahaado oo arrimahu ka fiirsado. Waa kii ku yidhi Ashaja Cabdiqays rasuulku sal Allahu aleyh wasalama: ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah, alxilmu walanaa. Laba tilmaamood iyo laba waslood Ilahay jeceliya baa kugu yaalla ama lagaa helay oo kugu sugan, waa dulqaadka iyo ukaadinta. Muslim baa saxiisa ku wariyey. Waxaa ka mid ah alcafwu wa samaaxatu nnaas, inuu dadka saamaxo ou cafiyo. Rasuulku wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam: ina Allaha cafuun yuxibu alcafwa. Ilaahay waxbuu cafiya, cidda wax cafisana Ilaahay waa jeceliyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a jamaalu lhay-a, inuu qofku qaabkiisa qurxiyo. Inay gabadhu bambaxdo oo intay isqurxiso isbam saarto iyo inay hay-addeeda qurxiso, farqi baa udhexeeya, waa kala duwan yihiin. Cabdillahi Mascuud wuxuu rasuul ka wariyey, rasuulku yihi alayh salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa qurux badan yahy, wixii qurux badanna waa jecel yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu yidhaha subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim, kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan. Waa laba kelmadood Ilahay u jecel yahay buu rasuulku sheegay alayh salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah alkalimatu alatii tuqaalu lilimaam aljaa'ir, madaxweyne dad dulmiya haddaad aragto inaad xaqa u caddayso, hortiisa ka sheegto. Ma aha inaad masaajid 100 kilomitr ka fog aad ka soo caydo, ee waa inaad hortiisa ka tirayso ku hor fadhiya. Wuxuu rasuulku uhi sal Allahu alayh wasalama: axabu ljihaadi ila Allahi kalimatun tuqaalu lilimaam aljaa'ir. Ilaahay jihaad wuxuu ugu jecel yahay kelimad lagaa yidhaahdo madaxweyne dadka dulmiyaya. Muslim baa saxiisa ku wariyey. Sababta ugu dambaysa malaha thamaraadkii iyo midhihii waxaan malanaya waynu dul maray inagoon daliilba akhriyeyne. Waxaa ka mid ah qowlu subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa allahu akbar. Waxaa ku soo aroray xadiidka Samurata bnu Jundub, wuxuu rasuulku yidhi: axabu lkalaami ila Allahi arbacun. Ilahay wuxuu hadal ugu jeceliyey afar: subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa allahu akbar. Wuxuu rasuulku yidhi taad ku bilowdaaba waa tii kale. Aan dul cararoo midhaha laga helayo. Midhaha laga helayo waxaa ka mid ah Ilaahay markuu jeclaaday in malaa'igtiisa ku jeclaysiiyo, waa kow. Waxaa kaloo ka mid ah in Ilaahay uu ku garab galo oo hadalkaaga iyo ficilkaagaba uu toosiyo. Waxaa kaloo ka mida Ilaahay inaanu ku cadaabin oo naartiisa aanad arag oo idaan istaaban. Waxaa kaloo ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro uu ku jeclaado, welibana jannadiisa uu ku geliyo, uu kaa badbaadiyo macsharka qiyaame la taagan yahay ee la dhididayo ee la dhibaatoonayo, masaa'ibtii aafaadku ay taagan yihiin, in Ilaahay uu kuu hadhayo ku naxariisto. Waxaa kaloo ka mid ah in Ilaahay uu kaa ilaaliyo fitnada adduunyada. Fitnada adduunyadu waa fitna diineed. Adduunya hadday ku fitnayso diintay kaa fitnayn, haddaad diintii ka fitnowdaba waad socoto, qabrigaaga iyo qiyaamahaaga waa fasahaadayaan. Ilahay dembigeena ha dhaafo, xaqa Allah ina waafajiyo. Ilaahay kuwa toosnaaday waddadiisa mara Allah inaga dhigo, kuwa leexda Allah inaga ilaaliyo. Allahuma hdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.